Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u qaraadh oo maanta ka socda meel ku dhow caasimada Woldeya iyo weliba guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Wollo. Dagaaladaasi oo ah dagaaladii ugu adkaa ayaa maanta aagaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF-ta iyo guud ahaanba cidda ku gacan sarreysa dagaalkaasi iyo inta loo jiro magaalada caasimadda ee Woldeya ayaan eegi doonaa. Maraykanka iyo weliba Midowda Afrikana afka ayuu furtay, waxaana ay ka hadleen guud ahaanba xaaladda waddanka Etoobiya iyo tallaabada xigta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xaaladda waddanka Etoobiya ayaa weli qasan, waxaana dagaal xoog badan oo haatan ka socda meel ku dhow magaalada caasimadda ee Woldeya, halkaasi oo la sheegay in kooxda TPLF-tu ay xilligan xadhkaha soo goosatay kadib markii ay la wareegeen magaalada Goobiye. Waxa ay duulaan culus kusoo qaadeen dhanka magaalada Woldeya oo ah magaalada ugu weyn waqooyiga dalkaasi Etoobiya ama gobolka Wollo caasimadiisa. Magaalada Woldeya oo ay soo gaadhaan kooxda TPLF-tu waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay guushii ugu weyneed ee dagaalka ka gaadhaan maalmahan dagaalka ka socday aagaasi, islamarkaana ay u muuqatay kooxda TPLF-tu ay hore usoo socon karayso oo magaalooyin dhowr ah oo aagaasi ku yaalla ay la wareegi karayaan. Magaalada Woldeya waa meesha ugu adag ee laga difaacaya caasimadda waddanka Etoobiya. Dad fara badan sida ay aaminsan yihiin, ciidamadii ugu badanaa oo dowladda Etoobiya ka socda iyo weliba dowlad deegaanada dalkaasi ayaa ku sugan aagaasi, waxaana ay guud ahaanba isku dayayaan in kooxda TPLF-ta dib loogu celiyo fadhiisimahoodii ay kasoo kaceen ee gudaha deegaanka Tigreega. Balse waxay u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay la soo baxday awood dheeraad ah 24-kii saacadood ee ugu dambeysay, islamarkaana dagaaladii ka dhacay aagaasi ay iyagu ku gacan sarreeyeen. Markaa guud ahaanba wararka halkaasi naga soo gaadhaya aan si rasmi ah u eegno, waxa ay xogaha ugu dambeeyey ee ka naga soo gaadhaya aagaasi ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay haatan u jirto wax ka yar 100 kilomitr magaalada Woldeya, taasi oo laga yaabo inay gacantooda geli karayso, islamarkaana ay kooxda TPLF-tu qabsan karayso marka la eego masaafada ay u jiraan iyo weliba qaabka ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad deegaanada aagaasi ku suganba ay u difaacayaan. Kuwa dowlad deegaanada waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida ah oo aagaasi iyaga laftoodu ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda, walow dad fara badan oo aagaasi ama guud ahaanba u dhundaloola siyaasadda waddanka Etoobiya ay sheegayaan in kooxda TPLF-ta laga yaabo in dib loo riixo marka la eego awoodda dalka Etoobiya iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalka haatan soconaya. Waxaana la sheegay in kooxda TPLF-tu waxyaabaha aadka loogu jabiyo ay kamid yihiin diyaaradahaasi iyo weliba duqeynta ba'an ee dowladdu ay u geysato. Taasi ayaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, inay awood dheeraada siiso ciidamada dowladda, islamarkaana kooxda TPLF-ta lagaga adkaado furimahaasi dagaalka ee aagga Woldeya. Si kasta oo ay ahaataba, TPLF-tu waa ay soo siqaysaa magaalada caasimadda ah ee Woldeyana. Waxaa lagu soo rogay guud ahaanba bandow soconaya maalin iyo habeen si looga hortago khatarta ay kooxda TPLF-ta ku haysa magaaladaasi ku taalla waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waana magaalada ugu weyn uguna faca weyn ee ku taalla aaggaasi, islamarkaana ay dad fara badan aaminsan yihiin in gacanta Woldeya oo TPLF-ta ay gasho in ay ka dhigan tahay in TPLF-tu ay soo siqi karayso caasimadda waddanka Itoobiyana ay khatar badan wajihi karayso haddii Woldeya ay gasho gacanta kooxda TPLF-ta. Balse dad fara badan oo siyaasadda dalka Etoobiya falanqeynaya, weliba arrimaha militariga ee labadaasi dhinac, ayaa waxay aaminsan yihiin in kooxda TPLF-ta ayna haatan u babacdhigi karin ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea ee jihooyinka badan ka weeraraya kooxda TPLF-ta, lagana yaabo in kooxda TPLF-ta dib loogu riixo dagaalkaasi. Balse dagaal xoog badan ayaa haatan ka soconaya duleedka magaaladaasi Woldeya ee caasimadda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada kooxda TPLF-ta iyo dowladda Etoobiya ayaa dib usoo labakaclayay, islamarkaana Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ayaa bilaabay dhaqaaqyo uu doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo, islamarkaana lagu joojiyo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Obasanjo waxa uu soo gaadhay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasina waxa ay isku arkeen Mark Hammer oo ka socda isaguna wadanka Maraykanka, waana ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan wadankaasi Maraykanka. Waxaana labadooduba ay haatan isku dayayaan in TPLF-ta iyo dowladda Etoobiya laga dhaadhiciyo bal in labadaasi dhinac ay joojiyaan xabadda haatan ka socota waqooyiga dalkaasi Etoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay horey u sheegtay inaanay wax kalsooni ay ku qabin Midowda Afrika iyo weliba ergada uu soo dirayo. Balse waxa uu Maraykanku isku dayayaa in guud ahaanba uu dhanka TPLF isagoo kasoo odeeyo halkaa.
Midowda Afrikana uu dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya isaguna uu soo sasabi doono. Waxaana labada dhinac haatan la doonayaa in wadahadallo qarsoodi ah ay uga bilowdaan gudaha safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Balse ma jirto ilaa iyo hadda wax ifafaalaha oo muujinaysa in labada dhinac ay isku afgarteen in la joojiyo xabadda ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya si loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo dadka badan ee ku dhibaataysan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana guud ahaanba ay ciidamada Tigreega, Eritrea iyo kuwa Itoobiya iyo Fanoba ay ka qayb qaadanayaan dagaalada aaggaasi ka socda oo la sheegay inay ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah, qaar badanna ay aaggaasi ku go'doonsan yihiin oo dhibaatooyin ba'ani ay ku haystaan. Haatan aan eegno kulan xasaasi ah oo dhanka telefoonka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Siciid Al Siisi, sida ay shaaca ka qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Sida lagu daabacay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya, labada hogaamiye ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray qaabka loo xoojin karo cilaaqaadka iyo weliba iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, iyo sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga wadajirka ah ee dhinacyada kala duwan si loo gaadho danaha wadaagga ah ee labada dal iyo dadkaba, ayaa la raaciyey guud ahaana lagu sheegay bayaankaasi kasoo baxay dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Masar ayaanan weli ka hadlin wadahadalkan. Sidoo kale warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaanan tabiin wada sheekaysigan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi xilli xiisad culusi ay taagan tahay. Ma cadda sababta ay uga gaabsanayaan faahfaahinta wada sheekaysigan, guud ahaana aanay usoo hadal qaadin warbaahinta waddanka Masar iyo madaxtooyadoodaba, halka madaxtooyada Soomaaliya ay markiiba kusoo daabacday Twitterkeeda in ay wada sheekaysigaasi uu dhex maray Al Sisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli xiisad xasaasi ay ka taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga sababta waqtigan kusoo beegtay wadaxaajoodka telefoonka labada madaxweyne oo magaalada caasimadda u ah waddanka Masar ee Qaahira ku kulmay bishii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka. Intii uu socday wadahadalkooda madaxtooyada Qaahira, labada madaxweyne ayaa isla qaatay in Soomaaliya iyo Masar ay isku aragti ka noqdaan qadiyadaha caalamiga ah. Qodobkan waxa uu abuuray buuq iyo xasaasiyad aada u weyn. Isfahankan ayaa kusoo aaday iyada oo Masar iyo Itoobiya ay dhex taallo xiisad ka dhalatay dhismaha biyo xidheenka webiga Niil ee dowladda Shiinuhu ay balaayiinka doolar ku bixisay, halka Maraykankuna uu guud ahaanba arrintaasi kasoo horjeedo. Inkasta oo Villa Soomaaliya ay isku dayday inay isfahamka ku micnayso ama guud ahaanba kulamadaasi dhex maray Al-Sisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku micnayso mowqif dhexdhexaada, haddana war-saxaafadeed dambe ayaa lagu xaqiijiyey in Muqdisho ay taageerayso go-aanka Qaahira ee biyo xidheenka. Masar ayaa u aragta biyo xidheenka in lagu dhisay go-aan hal dhinaca, hase ahaatee Itoobiya ayaa rumaysan in ay u madax bannaan tahay mashaariicdeeda horumarinta. Xiisad aada u culus ayaana ka dhalatay arrintaasi. Wicitaanka Xasan Sheekh ee Al Sisi ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii telefishinka Itoobiya uu faafiyey warbixin ay Villa Soomaaliya la xiriirinayso in TPLF ay xiriir la leeyihiin, islamarkaana labada wadan ay kusii kala fogaadeen, walow Addis Ababa ay iska fogeysay eedahaasi xasaasiga ah. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay xilligan iska arkayaan biyaha hoostooda, islamarkaana ay xukuumadda Villa Soomaaliya qaadayso tallaabooyin dabka kusii shidaya xiriirka sii xumaanaya ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Akheerta sharafta leh hooda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.